Barnaamijka fanka iyo suugaanta warbaahinta Koonfurta Galbeed waxaanu waraysi mar kale aan la yeelanaynaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, fanaanka qaranka, Ustaad Cabdow Muuri, iyo weliba kooxdiisii oo aan rabno caawa inaan ogaano kooxda uu leeyahay magaceeda iyo weliba sida kooxdiisi ay kusoo aasaasatay. Master Ustaad Cabdow, annagoo waraysiga ku guda jirnaa, dabcan muddo badan ayaad ku heesayseen ama aada heesa aada kusoo bandhigteen dalkan aan ku noolnahay ee qurbaha Yurub. Marka ma jiraa magac ay leedahay kooxdiina?
Haa, kooxdiina magac oo mar hore oon u bixinayaa jirto oo aniga iska jeclaadeen. Magaca waxaa la yidhaha kooxda Qaansa Roobaad.
Qaansa Roobaad baa la yidhahdaa. Kooxdaasi marka imise sano ayay jirtaa Qaansa Roobaad?
Wallaahi waa wax badan. Inta horta Switzera 20 sano ka horna Sacuudiga, ka horna Soomaaliya.
Oo macnihii Soomaaliya iyo Sacuudigaba waa ay ka jirtay kooxda Qaansa Roobaad.
Magacan.
Laakiin magacaasi waxaad moodaa in macno uu xambaarsan yahay. Qaanso waa qaansadii la tuurayay, ee roobna waxaa weye waa roob, ama qaanso roobaad jeegaan bay Soomaalida qaar ay u taqaanaa. Marka macnaha uu ku fadhiyo iyo sida uu ku yimaaday qaanso roobaad haddaad inoo ifiso ama dadweynaha aada u ifiso.
Waa iska jeclaaday, anaa iska jeclaaday, maadaama oo marmar galabtii ama xagaay markuu jiro cirka qaanso saasaa loogu magacaabay.
Qaansa roobaadka ama jeegaantaas.
Saddex kalor iyadoo ah.
Si wanaagsan.
Saan isku laaban, saas daraaddeed qaansa loo yiri.
Waa tahay. Waxaan u gudbayaa Mukhtaar. Mukhtaar, waxaad kooxdan Qaansa Roobaad aad u tahay DJ. Runtiina DJ hawl adag ayuu qabtaa oo dadku badanaa aysan fahmi karin, laakiin ay fahmi karaan dadka fanka u dhundaloola. Ma inoo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya heesihii hore iyo heesahan hadda jira oo macnihii la qaadayo, maadaama DJ aad tahay, maxay ku kala duwan yihiin aragtidaada?
Wallaahi ani aragtideyda waxay ku kala duwan yihiin, heesaha hadda jiro waxay u badan yihiin heeso oo kombyutaraado aba sida mixerka qofku u yaqaano. Macnaha dadka xilliga hore kabana la tumi jiray, organa xagga laga raadi jiray, baashi kala la raadi jiray, laakiin hadda wax walba computerka ku jiraan.
Oo wixii oo dhan inta la tumaa computerka lagu shubaa.
Computerka laga heli karaa.
Marka heesaha marka la tumo oo computerka lagu shubo, DJ ahaan adiga Mukhtaar ah maxaad qabataa marka tusaale ahaan?
Wallaahi aniga waxa aan qabto horta cajaladaha waa kala bedelaa. Qofka sida u yaqaano codka amba fuluumaha, qof kastaba siday u taqaano, waana ku daraa waana ka dhimaa. Intaasaa shaqo ku leeyahay.
Marka dabcan heesaha dheerna waad gaabisaa haddii codka uu dheer yahay, sidaan u fahmnay. Heesaha gaabanna cod baad ku dartaa.
Si fiican.
Ma jirtaa iyadana in heesaha mixer aada mariso oo kale? Tusaale ahaan haddii kooxdu ay hees soo saarto oo kale, iskeed ay usoo saarto, dabcan computerka in lagu shubaa la rabaa. Computerka marka laba qaybood baa loogu shubaa: mar mixer baa la mariyaa, marna sideedaa loogu shubaa. Marka mixerkana ma marisaayo, shaqo ahaan ma qabataa?
Si fiican, waayo horta oo sideeda wax walbo qofka markuu heesta oo macnaha inuu macnaha heesta inuu qaado oo rabo, waa inuu mixerka soo maraa.
Si wanaagsan.
Haddii oo mixerka wix walba uu mixerka uu qofka codkiisa oo soo maro, kabacdini iyadana computerka imaanaysaa. Saas aaweed mixerka kusoo
Waan kugu soo noqon doonaa, Mukhtaar. Alfanaan Ustaad Cabdow, haddaad inoo yara hakiso, waxaan ku weydiin lahaa su-aal khusaysa nolosha adduunka. Intaad ku noolayd oo fanka aad ku dhex jirtay, maxaa kugula yaab badnaa aad la kulantay, maxaana kuugu farxad badnaa aad dadweynaha telefishinka Koonfur Galbeed aada u sheegi kartaa caawa?
Wallaahi wax oonan wala yaabo.
Dad oo isku qabsanaya waa arkay oon la wax weyn ma aha, laakiin wax waa ula yaabi jiray aniga. Dad heesta anaa iskale iyo heestaasi anaa kan laxanka anaa suubiyey, ko music anaa sameeyey isku haysta waa arkay aniga, anaa maslaxeeyey aan arkay. Sideedaba aniga weligii fankan waa ku jira, laakiin dadka oo theater iyo waxaas ordaya ma ahayn. Aniga weligii waa qof shaqaysanaya, shirkado waaweyn aan ka shaqeynayay.
Marka waxaa kuugu la yaabka badnaa waxay ahayd hees la isku qabsaday, anaa laxanka iskale iyo anaa laxanka iskale la isku qabsaday baa gartaasi aad gashay, aad ku kala maslaxaysay. Dabcan howl weyn baa qabatay. Soomaaliyana waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabto waxaa weeye in la kala dhexdhexaadiyo dadka, maadaama Soomaalidu
Aniga Soomaali, qof Soomaali haddii hees Soomaali qaadaya, qof kale inuu ku qabsado ma aha.
Ustaad Cabdow, maadaama khibrad fanka aad u leedahay, waxaa jira dhalinyaro hadda soo baxaysa oo fanka kusoo biiraysa. Marka ma inoo sheegi kartaa aqoon ahaantaada fanka waxa macnihii ay ku kala duwan yihiin dadkii hore u heesi jiray iyo dadka hadda heesahaya?
Wallahi horta dhalinyarta hadda soo baxeen dadkii hore waa ka cod fiican yihiin, muusig fiicanna way haystaan. Systemka oo ay muusig ku duubanayaan.
Si wanaagsan.
Cod macaan iyo way fiican yihiin. Sideedaba aniga ii jiiday dad badan heese waa u sameeyeen, laxan waa u sameeyey, ma in magaceyna wax condition aan ku xiri jiray ina adigana waa ogtahay condition.
Shuruud.
Shuruud oo magaceyga Magacaada ku sheego.
Bilaa shuruud baad aad ku dhameyn jirtay. Waxba magacayga ha sheegin haddaa rabtid.
Magacaada ku sheego aan dhahay waa u samey jiray. Ani weligii ani waa iska shaqaysan jiray oo theatre lama dhisin. Waxaa iga markaati ee alfanaan Axmed Naaji Sacad iyo Shooli oo heesii hirgali, hataa dhalinyaro badan aan saacidi jiray heesaha hirgali, gurigeyga ugu samey jiray muusig, waa saacidi jiray aniga, laakiin magac iyo waxaasi maku raadsan jiray.
Ustaad, laakiin Ustaad, laakiin dabcan fanka waa uu laama ballaaran yahay, kugu soo noqon doonaa muddo kooban.
Aad aan u jeclay fanka.
Mukhtaar, haddaan dib kugu soo noqdo adoo raalli ah, shacab weynaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kaa daawanaya waxay isweydiinayaan in badan qofka isagu farsamada DJ-ga haya in macnihii heesaha uu dheereeyo, uu gaabiyo, sidoo kalena macnihii mixer uu mariyo, uu kala shaandheeyo. DJ-ga ma dhacdaa mararka qaar in isaga nafsadiisa uu masrax istaago, uu heeso?
Wallaahi iskuma xirno dadkaba, dadka siday u kala aragtideeda ay kala duwan yihiin, faraha isu dheerdheer yihiin.
Sida faraha ay u kala Si wanaagsan.
Oo dadkana isu dheeryahay. Waa laga yaabaa dad oo heesayo mixerka, laakiin aniga ma heeso, laakiin mixerkaas le
Hawshaada waa computerka.
Si fiican.
Haddii tusaale ahaan wiil Soomaali ah ama qof Soomaaliya ku yimaado oo ku yidhahdo heestan ayaan macnihii soo samaystay ama la iisoo sameeyey, wax qarasha ma haysto, waxaana doonayaa inaad igu saacidid farsamadaada DJ nimada, ma u fulinaysaa dalabkiisa mise shuruud baad ku xidhaysaa?
Wallaahi Horta aniga shuruud un ku xirayay, waxaan aqaano waa un faa'iideynaa qofka bini aadamka.
Si wanaagsan.
Laakiin shuruud aniga shuruud macalinkeyga xataa shuruud iguma xirin.
Si wanaagsan.
Sax, laakiin hadda waxaa waaye qofka bini aadamka oo rabo inay hor lasii marsiiyo waa loo qabanaa, wax shuruuda ma jiraan.
Okay, daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa booqashadii warbaahinta Koonfurta Galbeed ee ku gaadhay hoyga uu ka degan yahay dalkan Switzerland Ustaad Cabdow Muuri iyo kooxdiisii Qaansar Roobaad iyo weliba DJ-giisii oo hadda inala fadhiyo, Master Mukhtaar. Ustaad Cabdow Muuri, haddaan kugu soo noqdo, innagoo guntii iyo gabagabadii fanka ku dhex jirna, fanka iyo suugaanta barnaamijkii aan ugu magac darnay, dhalinyarada hadda macnihii iyagu heesaya maxaad macnihii fariinood gaarsiin lahayd? Waxaanu maqalnaa mararka qaar fanaan heblaayo ayaa fanaan heblaayo caysay ama fanaan hebel ayaa fanaan hebel caayay, taasna way usoo jawaabtay, kaasna waa u jawaabay. Arrimahaasi maxaad ka leedahay? Maxaad fariinood u diraysaa?
Wallahi ana waxaan u sheegaa fanaaniinta inay Ay tol yihiin.
Si wanaagsan.
Isku qabiil yihiin.
Si wanaagsan.
Aniga taasaan aan aaminsanahay. Ani ninka qabiilka sheeganaya, ninka fanaanka tolkeyga aniga xaggeyga.
Maasha Allah. Laakiin ustaad, su-aasha ugu dambeysa Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, waxaanu aragnaa dowladdii hore ee dalka jirtay Soomaaliya, fanaaniintu waxay ahaayeen kuwo sharaf badan la siiyo, aada loo ixtiraamo, isla markaasna macnihii shuruuc u gooni a leh.
inay xiriiraan.
Hadda laakiin waxaad moodaa in inkastoo aanan dhaliilayn fanaaniinta hadda jirta, haddana marka aad aragto fanaan fanaan kale heesiisa qaadaya ama ku xadgudbaya, in ma arkaysa taasi sharci darro ay ku tahay dhanka xeerka fanka markaan fiirino. Marka sidee baad is leedahay in fanaaniintu kuwa hadda cusub ay isugu xirmi karaan oo macnihii wadiiqad u wada mari karaan sidii kuwii hore oo kale, ixtiraam iyo wada shaqayn?
Wallahi waqtigii hore horta waa la abwaaniinta heesaha sameynaya aa yaraayeen. Heestii soo baxda waa la wada ogaa ninka sameeyey. Hadda waa dhalinyarta, hadda waxaan kula talinaya inay xiriiraan, wax oo dhibaato ka imaanayna male. Heeso anigu meelo badan waa ka heesay, waa sheegaa ani markii fadhi la yahay oo la duubaayo fadhi aroos, waa qof kasta oo ogyahay mugta heesaha waa la wada yaqaana, laakiin meel fadhi oo la duubaayo oo kameradaas wareegaysa waa sheegaa heesta hebel hebelaa iskale.
Okay, ustaad Cabdow, ugu dambeyntii telefishinka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya fursadda uu ku siinayo adoo ka faa'iidaysanaya, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto?
Wallaahi horta kow waxaan ka salaamaa xaaskayga Caasho Wardheere Isaaq iyo caruurteyda idil. Waxaa ku xigo tolkeyga fanaaniinta
daafaha dunida meel walbay joogaan.
Meel walba, alustaad Axmed Naaji Sacad.
Maasha Allah.
Cumar Shooli.
Si wanaagsan.
Cumar Cabdulle Shooli saaxiibkeyga.
Maasha Allah.
Mustafa oo jooga Sacuudiga.
Mustafa Sheikh.
Mustafa Sheikh. Alfanaaniin.
Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed.
Dhammaan.
Iyo kuwa caalamkaba.
Maxamed Karaamo. Reer Karaamo idil.
Dhammaantood.
Kenya waxaan ka salaamaa Xasan Cujeeri.
Cujeeri.
Ingiriiska wixii joogan fanaaniinta dhan tolkii waay, Cabdixakiim Faryare.
Faryare, o waa la yaqaanaa.
Kul alsalaama.
Okay, Mukhtaar, ugu dambeyntii telefishinka ama warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya fursadda ay ku siinaysa caawa, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamto?
Wallaahi dhammaan familkeyga iyo dhammaan asxaabta inta ii taqaano oo dadweyne ah iyo inta fanaaniin ah iyo dhammaan wixii aan isnaqaano, isku asxaabna oo muuqaalkeygaba taqaanaba.
Waa salaamaysaa.
Waa salaamaya.
Way mahadsan yihiin, laakiin ugu dambeyntii, ustaad Cabdow, adiga iyo kooxdaada Qaanso Roobaad iyo DJ-gaaga Mukhtaar, mar haddii organku uu ku hor yahay, isla markaasna faraha aad ma arkaysa ku taataabanaysid, waxay isdhihi karaan dadweynuhu ee ku daawanaya, ustaadku muxuu soo wadaa? Bal caawa dooqa iyo organkaaga, kooxdaada Qaanso Roobaad, adiga iyo shacabweynaha aan idin kala baxo.
Wallaahi horta maadaama telefishinkan uu yahay telefishinka
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, waxaa ugu talagalay hees saaxiibkeyga Xasanow Eedan iska leh.
Maasha Allah, waa la yaqaanaa.
Xasan Aadan ma haya.
Xasanow Eedan.
Iska leh. Aan qaada meeshan isagoo mahadsan.
Heestaasoo magaceedu yahay?
Heesta oo magaceedu tahay Hakaba Banaanshe.
O degmada ugu weyn Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Baay, kusoo dhawaada iyo Cabdow Muuri shacabo.
Yaraantii bararay basheegne indhahidoorka fuulo bushumoolayaame. Gogle yaraantii bararay basheegne indhahidoorka fuulo bushumoolayaame. Bentayme bedeshedeyaanu sheebila. Bentayme bedeshedeyaanu sheebila. Lambal marau kibirime mabadbaadiyaw. Lambal marau kibirime mabadbaadiyaw. Akama banaashe, akama banaashe, buurto kitaalo banooda balakayna haaye. Akama banaashe, akama banaashe, buurto kitaalo banooda balakayna haaye. Baabuur maraa ay la buube, ay la buube, ay la buube. Baabuur maraa ay la buube, ay la buube, ay la buube.
Wow, waxbaa ka dhacay Ustaad Cabdow Muuri. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa ee kaa daawanaya telefishinka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya in ay ka heleen heestan qadiimiga ah la wada yaqaano. Ee daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa qeybtiisii labaad, fanka iyo suugaanta, warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya ay ku booqatay hoygiisii fanaankan qaaliga ah Ustaad Cabdow Muuri iyo kooxdiisii Qaansaroobaad, Iyo weliba waqtil xaadirkan oo masraxa ama stuudiyaha hoygiisii ku yaal inala fadhiyo DJ-ga uu leeyahay ee ah Mukhtaar. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa guntii iyo gabagabadiina. Waxaanu idinkaga mahad celinaynaa qaabka aad u daawateen iyo waktiga aad na siiseen daawashadiinii barnaamijkan qaaliga ah. Ustaad Cabdo Muuri, waanu ku mahadnaqaynaa marka ugu horeysa.
Anigaa idin mahad celinaya, ani kooxdayna telefishinka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Doctor Cabdullaahi iyo Fahad, waryaheena Fahad noo joogo Switzerland, iyo waryaheena Aadan.
Koonfur Galbeed. Faad. Waad mahadsantahay.
Waa Mahadsantihiin.
DJ Mukhtaar, waan kuu mahad celinaynaa haddaan nahay warbaahinta Koonfurta Galbeed Soomaaliya.
Idinkana waa mahadsantihiin, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdulaahi, wariye Fahad iyo adigoo Aadan Ingiriis ah. Waa mahadsantihiin.
Waay, sidoo kale annagana